Wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kastay oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo kasoo yeedhaya dalkaasi Itoobiya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid a jabhadda Faano oo soo laba kaclaysay, iyadoo deegaano ballaadhan gacanta kaga dhigtay ciidamada makalakayaaga ee indhawaalaba ka howlgalahayay deegaanka Amxaarada. Dagaalada culusna waxay ka socdaan deegaanka lagu magacaabo Qobe iyo gobolka Walayto, waxaana la tilmaamaya in hubka noocyadiisa kala duwan ay soo adeegsanayaan jabhadda Faano iyo weliba militariga dalkaasi Itoobiya. Xaggay kala marayaan dowladda Eritrea ciidamada makalakayaaga ee dalka Itoobiya? Xabadda unbaan afka ka bixin, inkastoo wadamada Yurub iyo weliba dalka Maraykanka ay ugu baaqayaan labada dhinba in ay isxakameeyaan. Haddaba xaaladda meesha ay marayso iyo weliba dhanka diblomaasiyadda ayaan daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Jabhadda OLA ayaa weeraro xoogan ku haysta xilli looga baqayo shirka Adama ka socda in ay duqeymo xoogan ka geystaan, inkastoo ciidamo militari oo aada u fara badan lagu daadiyey magaalada Adama iyo weliba deegaanada ku hareereysan. Dhanka kale, xaguu maraya shirkii xisbiga EPP oo laysku rifayay, siminaarkii oo soo idlaaday iyo weliba guddiga fulinta ee EPP oo maalintii shalay shir uga qabsoomay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa la filayaa in ay go'aamadii shalay ay gaadheen lagu hirgeliyo golaha dhexe ee xisbiga EPP. Rag maanta hogaaminaya ama xubno sarakaha xisbiga EPP ayaa la waayi doonaa jaan iyo cidhib meel ay dhigeen, kadib markii lagu soo eedeeyey waxqabad xumo iyo weliba musuq baahsan oo ay ka geysteen dowlad deegaanadooda. Qodobo kale oo daawadayaal dhanka caalamka ku saabsan ayaa inoo raaci doona, waxaana barnaamijka ila daran doorin doona saaxiibkay Shidoo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya. Waxaana daawadayaal marka hore naga xasuusina in aad like-ta, subscribe-ta iyo weliba share-ta aad kusii share garaysaan baraha bulshada, idinkoo aada iyo aada u mahadsan. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waan dhowahay, saaxiibi.
Itoobiya markaa dee cabaar isdhahnaba way kala degtay, way un laba kaclayn bahashu, dee kulle waaba taqaanaa oo bahashu Wuxuunbaa soo jafayo, sal degan male.
Wuxuunbaa soo jafay.
Nimankii Faano oo shalay dadka ina dhagaystay ee shacabka ahee, ma garanaysaa, aan halkan uga mahad celinayno, shalay waxay commentaga inta badan noogu soo qorayeen: war nimankii Faano ahaa xagu ku dambeeyey?
Dagaalka xagee ku Ma la kala adkaaday?
Marka xalay xilli dambe unba waxaa ku waabaristay bahashii oo dee maaragtay gobolkii Walayta ay ka socoto oo deegaano ballaaran laisla maaragtay laisla iyo dowladii oo ciidamadii xagga ku sugnaa gurmud ballaaran u samaynaysa. Xaggee la kala marhaya marka, Shidow?
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Faragodow. Dagaalka ma istaagan gobolka Axmaarada, wuu socdaa, maalinba meel buu yuu marayaa, laakiin waxaad moodaa hadda saacadihii lasoo dhaafay inay xogaga Fano ay weeraro xoogan ay qaadeen ee boorka iskaga jafayeen magaalada Qobo oo ay saldhig weyn militariga Etoobiya ay ku lahaayeen. Ayaa weerar waxaa ku bilowday maaragtay aan la filin, lama filaan ayaa halkaasi ka bilowday. Ciidamada dowladdu aada u tiro badan ayaa halkaasi xoogagaasi ku xasuuqeen. Waa xoogaga Faano, saraakiilla way ku qabteen, iyadoo dagaalku uu gobolka Wolo dhammaan isku ballaadhiyey. Xoogaganna waxaad moodaa inay mar kasta ay u tartiibinayaan dowladda oo ay fiirinayaan bal ciidanka dowladdu inay isdhigtaan. Faano markay dagaalka soo qaadayso waxaad moodaa qaab inay dagaalka usoo gelayso ciidamo kayd ahaan ah oo howlgal ama la amrayo laleeyahay howlgalkan fuliyo kaleete ayay dagaalka u qaadaa. Faano markii ay deegaanka Axmaarada guud ahaan gacanta ku dhigtay ee caasimadii iyo caasimadii labaad ee Gondar dhammaan ay qabsatay, si lama filaan ahoo 2 maalin gudahood ay ku qabsatay. Haddana dagaalka ciidamada dowladdu maalmahan waxay sheegayeen inay dhul badan gacanta ku hayaan, ayna ka talinayaan qaabka gobolka Axmaarada dib isgaadhsiintii iyo maaragtay isku socodkii bulshada loo furi lahaa. Laakiin haddana hadday ku waabarisatay mar kale, mar kale unba haddana waxaa la maqlay gow iyo qaraxyo iyo weeraro iyo ciidankii dowladda isdhiibaya iyo kala cararka hoogayo ba ma laga arkay. Gobolka Wollo xabadda ka socota hadda, saacaddan way ka socotaa, magaalooyinka ugu badnaana gacanta ayay kusoo dhigeen. Marka dadka waxaan leenahay Faana iyo dowladdu way isjafayaan, meel ay ku biirshuban doontana lama garanayo, qola adkaan doontana lama garanayo. Gobolka Axmaaraduna laba dab dhexdood buu ku jiraa, Eritrea iyo Etoobiya dhexdoodu ku jiraa, xaaladuna way karkaraysaa. Faano madaxdoodu waxay leeyihiin dagaalka laguma kala adkaanin, guushuna way dhowdahay leeyihiin, ayagoo heer gaadhsiiyey madaxweynihii deegaanka Axmaarada wuxuu la hadlay warbaahinta deegaanka Axmaarada, wuxuu sheegay in uuna wax khibrad ah ulahayn waxa deegaanka Axmaarada ka socda.
Waa gartay.
Uuna khibrad ulahayn.
In lagu qasbi uu sheegay.
In lagu qasbo uu sheegay. Wuxuu yidhi waa laysoo qabtay, xisbigii iyo golaha wasiirada lay hor keenay dhammaan, waxaa la yidhi u codaya ninkan wartay Abiy Hussein waxay anoo kuleetiga la hayaa laysoo qabtay yidhi oo aqbal inaad madaxweyne tahay.
Waan aqbalaan idhi yidhi. Waxaa la yidhi madaxweynaha deegaanka lagu magacaabay. Wax khibradan ulahay malu yidhi, weligii madaxweyne ma soo noqon, madaxweyne ku-xigeen ma soo noqon, wasiir ma soo noqon, agaasime ma soo noqon, madaxa maleeshiyaadkan soo noqdeen oo hataa wax yar hayay buu.
Wasiir ma soo noqon, madaxa maleeshiyaad buu ninkan soo ahaa. Haye.
Marka ninkii Abiy ahaa markuu qoomiyadda Axmaarada saa u fiiriyey, wuxuu kala baxu waayey, wax ruuxoo yeeli waaye. Xataa Demeke Mekonnen hadduu dhina madaxweynaha deegaanka tahay, adoo wasiirka arrimaha dibadda ah, dee wasiir arrimaha dibadda diidi male madaxweyne, way wada diideen. Axmaarada dhan gacanta ka taagan. Waxay caddaynaysaa inaan Axmaaradu wax wada shaqeynaan lahayn dowladda federaalka. Abiyna uu qasab iyo maaragtay joojoob uu wax ku wado ayay caddaynaysaa. Dadna joojoob wax laguma wadi karo. Qowmiyaddan Axmaaradu ee dalka Itoobiya muddo dheer soo xukumi jirtay waa qowmiyad siyaasadeedu ay aad u ballaarantay, waa qowmiyad wax baratay, waa qowmiyad ka khibrad badan qowmiyaddan hadda wax caburinaysa, ka khibrad badan waayo. Ninkani Axmaarada wuxuu sheegay inuu joojoob meesha ku joogo, lasoo qasbay, ay ciidamo meesha ku hayaan, maalina xafiiska ra-iisul wasaaraha la keeno isagoo qori dabada lagaga wado, maalina gobolka Oromiya Axmaarada loo qaado oo Baxardaar la geeyo oo la dhaho sawir kusoo gal inaad Baxardaar joogto, inay madaxtooyada shaqeynayso, hadal warbaahinta la hadal. Haddii askar baa gadaal ka fadhida, wadaha gaadisha laga fadhiyaa, kaamirada askarta waa laga qarinayaa. Wuxuu leeyahay xafiiskaygaan fadhiyaa, gobolka Axmaarada waa nabad bababable. Caawan waa lasoo dheelmi, kalmatooriya lasoo saaray, Addis Ababa la geen, Baxardaar ma seexan kara, waa benti. Marka wuxuu waraysi siiyey deegaanka Axmaaradu, si hoose oola hadlay dadka Axmaarada oo cod laga qaado, laga duubo, recording laga duubo, soo guriisa jiifa. Wuxuu yidhi waa laysoo qasbay Axmaara, raalli wixii dhacay anu mas'uul kamiyey. Haddaad guulaysataan hadhow haydhehna dembi baad gasho, militariga noo soo raacday, ani nin gacan Oromo ku jiraanahay.
Waa lay xukumaa, waa lay maamul.
Waa lay xukumaa, xoog baa laygu haystaa, waa laysoo qasbay.
Haye.
Ee Axmaaray ha ii qabanina taas, anu waxaan ahay nin labad, waxaan sheegayna run ha u malaynina, waxba kama jiro. Marka xaaladdu halkaasi maraysa.
Horta Itoobiya way kala socotaa, wayna wada socotaa.
Ha,
Itoobiya way kala socotaa oo qowmiyad qowmiyad la socota ma jirto, wayna wada socotaa oo qori afkii yaa lagu hayaa oo tii qowmiyadda isdhaqaajisa dhagtaa laga gelinaya, sidii nimankii Tigraa dhagta laga geliyey, nimankii hadda Amxaarada dhagta laga gelinhayaa.
ma jirto. Yaa la isku hayaa, dhegta laga gelinaya. Axmaara hadda qolyo kala gooy hadda dadku waxay leeyihin kuwa ku xigaa Soomaalida.
Marka Haye.
Soomaalida waxaa leeyahay beriyaha qaylada hal nin Oromaan dhegeysanayo hadlayeen, nin Oromo oo Facebook live kaga jiray.
Ko. Ko.
Waxa uu yidhi annaga hadda Axmaara is haynaa buu yidhi.
Ko.
Maalinkan Axmaara haddaan ka soo adkaana, lacalla ay suurta gasho inay Oromo u suurta gasho inaan Axmaara kabaha hoostooda gelino, qolada aan xasuuqayna waa Soomaali buu yidhi. Seed ku xasuuqaysaan baa yidhi Soomaalida, qaabkeed u xasuuqaysaan, qaabka ilaan Oromo Axmaar Soomaali dagaal nagulma jirto, wax dagaal nagu soo qaadaya ma jiro, jamhado kama jiraan, seed u xasuuqaysaan?
Haye.
Wuxuu yidhi Soomaalidii way horta magacan, wuxuu yidhi waxaan ugu soo gaban doonaa buu yidhi ONLF yaan ugu soo gaban doonaa.
Waa ko.
Baryahan qayloodaa batay buu yidhi Soomaalidii, Oromaana soo weeraraysay, Oromaa deegaana soo gashay, xuduudii bay ka soo tallowday, bababa uma laleeyahay buu yidhi.
Haye, haye.
War Oromo wuxuu yidhi Berberay leedahay, Berbere ayay leedahay buu yidhi.
Waa gartay. Haye, waa Oromo af guduudane. Haye, haye.
Haa, Berbere ayay leedahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi ninkaasi af Soomaaliga wuu jajabsanayaa, wax reserve area la dhaha jirta buu yidhi oo dhulkan Ogaadeen uu leeyahay jira buu yidhi.
Haye. Haye. Haye, haye.
Marka wuxuu yidhi dhulkaasi waa dhulka Oromada buu yidhi, Oromaa lahaan jirtay buu yidhi.
Haye. Haye.
Marka wuxuu yidhi Oromadu way soconaysaa, way guuraysaa, Jigjigaan degaynaa, Dhagax Buuradna, Qabdaara, Doolaan degaynaa, ilaa Boosaasi iyo Berberaan soconaynaa buu yidhi.
Haye.
Hadday hadlaanna waan xabadda ku bilaabaynaa buu yidhi. Way qaxaya, xuduudday ka tallaabayaan buu yidhi.
Haye.
Xataa Jigjigaa laga qax buu yidhi.
Haye.
Ma fahante?
Haye.
Waa la qaxi buu yidhi.
Haye.
Xuduuday isku urursan doonaan, xuduud Soomaaliya iyo ku shiri doonaan dhahayaan buu yidhi, waa nala soo qixiyey. Way soo socotaa, haddii kale qaylada joojiya, Oromaa soo socotaa hadhina, Oromaa meel qabsatay lagama maqli karo. Wax walba waa ishina dhahan, ish ish.
Haye.
Marka wuxuu yidhi tan qorshaa socda buu yidhi, boqortooyinka marka laga soo adkaado innigaa ku xigay, haddii kale laba mid bay noqon bayn, inaad ish dhahaan wax walba oo meeshaan doona aan marno aan cagta dhigno, iyo inaad haddaad juu dhahaan xabadda inala saar, labada wax u dhexeeya mala buu yidhi. Marka Oromo qorshayaal cusub bay wadataa.
May horta qorshayaal cusub bay wadataa, waa ninkaasi xogba horta ifinaya, laakiin war baan kuu sheegay, Oromaduna wayna dhegeysanaysaa oo af Soomaaliga yaqaanaan oo halkan iyo commentiga noogu soo qoraya wayna yaqaanaan.
Haa. Haa. Way yaqaanaan way.
Horta Oromada markii la yidhaahdo kushutiga iyo bembetan marka laga yimaado, waa dabka ugu dab jilicsan weeye Oromo. Horta runta anaa u sheegaya, waa dadka ugu qori jilicsan weeye.
Ugu dabjalasan maba hooriyaan xabadde.
Soo waxaad gartay maa tobanka kun 10,000 ee wiili Oromada ah, wallaahi waxaa ku filan 100 wiil oo dowlad deegaanka u dhashay, waa las yaqaanaa moogta, oo Soomaaliha ku filan.
Baawar dowladda beebeen adeegsanayaan. Oo Soomaali ah waa loo yahay taas,
Taa marka hadduu ku faanayo uu leeyahay maleeshiyaadkanaga iyo waxanagaan ku soo gelaynaa oo hadduu leeyahay, taas waa la isbartayoo waxa weeyaan Oromada iyo Soomaali taariikhdu way qoran tahay, ma hoorisaan, maba hooriyaanbe, maba hooriyaane.
lama hor istaagi karo. Taariikh horey u qorantay.
Waryaa fiiri, wiil yaroo maalin baa waxaa laga wareysanaya meesha la yidhaahdo Qubi baa laga wareysanaya moogtahay, wiil yaroo dowlad deegaanka u dhashay waa 11 jir wey.
Ma hooriyaan. Ay. Waan gartay, waan gartay.
Waxaa la yidhi halka aad joogto waa xaggee baa lagu yidhi, markaasuu yidhi waa deegaankii meeshii Baali, meeshii ugu xigtay buu yidhi deegaanka Oromada.
Ay. Baali. Ah.
So Oromo ku dili mayso oo haa, so Oromo ku dili mayso oo Waxaa lagu yidhi ka warran baa lis Ormo ku dili mayso.
Waa salaxaad ereydaas. Haye.
Wuxuu yidhi Orma aniga yaa waxay qaadi karta bur oo haddii Ormo qoryo wato, war ushanaan kaga qaadan buu yidhi, qorigooda wataaba.
Ushaan kaga qaadan. Waa wiilkii 10 jirka Soomaaliga.
Ushanaan kaga qaadan. Waa wiil yaroo geel jira ah wey.
Waan gad wala Soomaaliya isku taabtaan Oromo way dhamaan.
Marka haddii Waan kuu soo wadaa.
Axmaariya Tigraha mudane Soomaaliya.
Etoobiya dadka ugu dagaalyahansan waa dowlad deegaanka ee dhanka dowladda baa lagu caburinaya. Marka hadday Oromo leeyihiin waxaan ku dagaalamaynaa annagoo qabiilaho Oromo dowlad deegaan aan ku dagaalamaynaa, waxaan leenahay gabdhaha iyo waxaan idiin soo diraynaa 100 wiil baan idiin soo diraynaa horta taas.
Gabdhaha ma inayso 100 wiil, 100 gabdhood inayso diraynaa.
Ha, taas horta waa taas wey. Oo Oromadan hadda faraheeda 50-ka milyan maraysa, wax tayadii buu Ilaahay ka qaaday.
Tayadii buu Ilaahay ka qaaday.
Tayadii buu Ilaahay qaado, tayo male. Laakiin muwaafaqay leeyihiin.
Waan gartay.
Mana hooriyaan baan waan aqaanaa mogta nimankan Oromada waan aqaanaa. Taas horta waa taas hadduu taa ku faanahayo. Midda kale waxaa kuu soo hadhay ciidamada uu leeyahay ciidamaan idinku gumaaday, dowlad baa idinku gumaaday. Dowlad waxa weeyaan dadku Maya, constitution baa jira meesha, constitution baa jira.
Waa loo sameeyey dowladda.
Constitutionka jira waxa weeyaan qolo walba Xuduuda la kala leeyahay.
Inay xuduudo la leeyahay.
Taasina ciidamada makalakayaa kuma soo xadgudbi karaan. Soo waxaad gartay ma? Qolo walba xuduud bay leedahay, xuduudka kama soo gudbi karaan. Wixii intaa dhaafsiisanna hadda waxa weeyaan beesha caalamka iyo ummadda loo sheegay Abiye inuu ma garanaysaa wado.
Dadku way isdifaacayaan.
Way isdifaacayaan. Talabaad, arrinta kale ee jirta iyadana waxa weeyaan Abiye maanta qowmiyad saddexaad kuma duuli karo. Sabab baan kuu sheegaya. Wuxuuse ugu duuli karin nimankii Tigree la odhan jiray way micyalasanhayaan. Chance yar bay Abiye Oromada ka sugahayaan.
Waan gartay.
Amxaarana waata waad aragtaa.
Cadowtinimo saddexaad isku abuuraan.
Aha, Amxaarana maanta waad aragtaa. Oo waxa weeye Amxaaro 40 malyana yaa la loodin la'yahay, nimankii ahaa Faana yaa la loodin la'yahay. Eritrea meesha soo jiriqsanayso ayadana waxa weeyaan xabadda ayna afka ka bixin.
Waan gartay.
Oromo marka ani xagga ii soo mari waa su'aale. Oromo af guduudan bal meeshay soo maray ninkan uu ka dhaaranaya waa xaggee?
Oromadu way Aqli yar tahayoo waxay isleeyihiin haddaad nimankii dalkan Etoobiya soo xukumi jiray boqortooyada aad naaga aad beeraha u qodi jirteen ee maaragtay Axmaarada iyo Oromada Tigrayga iska kiinaysan jiray, haddaad baawar dowlad ku jabiseen, Soomaalida way kasii hooseysaa bay isleeyihiin, waxaas aaminsan yihiin.
Waa masaakiin. Horta waxaa ugu dagaalyahansan markii la yidhahdo Itoobiyada kale Soomaalida marka laga rabo Tigree baa ugu dagaalyahansan.
Tigray.
Tigreena raggii fii kaga siiyey ee kalaxoodii kaadida ugu shubay yaa dowlad deegaanka Soomaalida yaa ku nool oo jooga.
Waa Soomaali.
Soo waxaad gartay maaha? Marka Etoobiyaanku maskax qufulan bay leeyihiin oo weliba intaa Maya, maskax qufulan bay leeyihiin.
Xabad bay wax ku fahmayaan.
Intaa taagaa baa weliba wadamadii reer galbeedka ma garan yaa Soomaalida dagaaladii dhex marhay weligoodba kasoo bilow Mililiq iyo ma garanaysaa Portuqaalka iyo Mingiste iyo weligoodba kasoo bilow. Soomaalidu maadaama dad islaamiga u jabinayay mooyaane, Axmed Gure waa kii ka maxaan ku dhahay ka casheeyey meesha la yidhaha Adwe iyo deegaanada ka casheeyey, dhagta laga geliyey. Amxaaro iyo Amxaaro iyo Tigree iyo Oromo, ay Oromo iyagu maba tirsanaynaba.
Waa ninka caydhinka bare. Raaca dheh.
Maya, Oromo maba tirsanayna, naga daa. Waxaa ugu dagaalyahansan nimanka la yidhaha Tigree iyo Amxaara ugu dagaalyahansan iyo Canfarta. Soo waxaad gartay ma? Canfarta laftooda niman dagaalyahanaa wey. Marka Oromo maba tirsayna iyadu, maba dhahayo Oroma kan iyo waxaa maba dhahayna, gabdhaan u diraynaaba iyaga. Waa xaqiiq marka laga hadlo.
Waan gartay. Way maqlaan.
Ha maqlaan. Maxaa hanjabaad iyaga maxaa ku keenay? Wallaahi bilaahi sooma dhaaranin. 100 wiil baa wallaahi ku furan, 100 wiil.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma? Hadday 10 kun yihiin afaan dhuftay iyadoo ku haysa yaa waxaan oo Soomaaliya yaa waxaan geynaynaa bahashi.
100 wiil oo Soomaaliya loo Naasireed bay tegayaan.
Naasireed qarkeedaa geynaynaa.
Waan gartay.
Taas horta waa taas wey. Waxaan kaaga sheekeyn sheeko yar baan kaaga sheekeynaya. Waxaa jirtay xilligii Meles Zenawi uu soo galay yaa nimankanu jabhad bay lahaayeen Oromadu.
Waan gartay.
Tayaxumada weligeed ba wax tayaxun bay ahaayeen wuxuu. Marka jabhad bay lahaayeen. Jabhadaas marka dowladda waxay ku hayeen magaciisii.
Dowladda iyo adu werweerar jireen.
Iyo weerari jireen oo dhibaato ku hayeen. Meles Zenawi waa marka ciidamadii marka Eritrea markay ka baxeen ciidamo isku dhafa oo qowmiyadaha ka kooban weli lama qorin.
Markaa Tigray jabhadda Tigray ma dalka dhex yaacaysa.
Ubaa dhex yaacayso iyo dadkay qorteen oo weli aad looma aamino dadka.
Oo, inta caloosha shaqaystayaasha wateen.
Etoobiyaanka waa la bunsho bixinaya markaas. Marka nimankii jabhadda ay dagaalka soo qaaday yaa gabadh ka mid a kuwii usoo halgamay TPLF usoo halgamay oo ku jirta ayaa deegaanka gobolka maxaan ku dhahay Oromiya ayay ciidan la baxday.
Gobolka Oromiya. Ayada aadayba.
Ayada aaday. Waxay la baxday 22 wiil keliya Oo Tigray iyada Iyo Oromiya la aaday iyadaa gabadh oo haysata iyo laba qori oo waxay wadataa la yidhi maxaan ku dhahay qoryahan waaweyn muxuu ahaa Dhashiike iyo barduleel bay wadatay, laba qori oo waaweyn.
oo Tigray ah. Oromiya la aaday. Adigo dhashikii jabhadda wadatay.
Inta kale AK bay wateen. 1000 askari oo Oromo ah oo meel ku xaraysan unbay geesaha intay buun kala istaagtay.
Soo kaceen. Isla qaajinina.
Firin unbay tiraasad qaajinina.
Wallahi diga dhulka inala geey.
Qoriga qasinada ka siiba.
Laba laba soo raac qoryaha keena.
Way ka siibeen, waa laga dhigay qoryaha laga dhigay. Qasinadii intay ka gurtay iyo iyagu qoryihii ula ah iyo intay tunka u saartay iyo ku tiri halkaa ka baxo socda.
Ina wadiya.
Addis Ababay soo gelisay.
Iyadoo kaxaynaysa.
Iyadoo kaxaynaysa Addis Ababay soo gelisay.
Qoladaas waa noo hanjabisay.
Horta marka qoladaas waa iska saasoo taariikhda waa las yaqaanaya. Horta macno male waxaas, waxba jawaab macno male, anaa jawaab siiyeyba kuwaas.
Hay. Jawaabtaada maqleen.
Ha.
Haye.
Tigreegii kale ee ma garanaysaa magaciisiga ah yaan adeer annagu fur ugu shubnay xilligii Etoobiya las dhihi jirayna meesha ma joogto. Amxaaro waa budo gaar u tuman. TPLF iyo Tigreena maanta annagaaba idinka dhow, waxa weeyaan budo gaar u tuman wey.
Kasii daran. Warkaas.
Waa hadday maanta dowlad deegaanka Soomaalida ay qash ka dhahdo, wallahi iyaguna way qaadahayaan.
Way qaadayaan.
Soo waxaad gartay ma?
Isku bilaaban.
Marka waxa weeyaan Oromo annagaa meesha idinku hayno, idin dhoodhoobayne.
Isdejiya.
Ayar isdejiya, taaka ka mida dowlad deegaanka wallahi bayna ina soo waxaynayna. Ha, waad ogeydeen muxuu ah meesha la yidhaha Nageyle iyo Bahayo Mooyaale wixii kaga dhacay waad ogeydeen.
Wixii ka dhacay. Waay. Bas waxaan ku soconaa Tigray baan ku soconnaa, waxaan ku soconaa waqooyiga Etoobiya.
Haye.
Nimankii Eritreyaankii iyo ninkii Abiy Axmed ah, xaaladooda aad bay soo cuslaatay, xaaladdu cirka ay isku sii shareertay. Eritreyaankii meesha Korea, Eritreyaanka mugta waxaa la dhahaa waa niman Koreyaana mugta, sida Koreyaanka u dhaqmaan, waa niman aan weliga doorasho qabsanin, waa niman maaragtay iska militariya, waa niman hub aad culus bay haystaan.
Waa Kuuriyada waxa weeyaan geeska Afrika.
Kuuriyada geeska Afrika waay.
Haye.
Waa meel laba galaay ah.
Waa gartay.
Ninkan Abiy oo dagaal ka soo daalay oo howlo badan ay ku furan yihiin way is hayaan. Eritreyaankii waxay leeyihiin xabadda inuu Abiy bilaabaan rabnaa, inuu noo bilaabaan rabnaa.
Inta baan sugaynaa.
Inta ma sugayna.
Waa gartay.
Maalinku bilaabo Addis Ababaan tegayna yay leeyihiin.
Haye.
Waa lasoo fadhiya hadda marka.
Haye.
Marka Abigi nimanka Tigrayga ayuu soo abaabulay.
Haye.
Tigrayga ayuu soo abaabulay. Hadda Tigrayga halkaa taagan waa kuwo ciidanka militariga Tigrayga badan halkaa jooga.
Haye.
Isna wuxuu leeyahay xabaddaa nagu ridina, suga Tigrayow, joojiya. Hal mar markaan soo dejiyo wax walba, Axmaaradan iyo aan meel kusoo dhameeyo. Horta shalay wuxuu sheegay, shalay wuxuu ka hadlay in yara kugu noqday guddiga fulinta laga hadlay xaaladda, waxaa laga hadlayay shirka iyo xaaladda guud ee dalka Etoobiya. Shalay wuxuu yidhi dagaalada socda xaalada awgood ayaan wadahadal ogolaanaynaa, inaan Faanay oola wadahadal la galno xaalado jira awgood ayaan wadahadal nagu qasbaya buu yidhi.
Waa Abiyaa dhahaya.
Haa.
Haye.
Marka waxaa loo maleeyey in ay tahay dagaalka Eritrea.
Yuu rabaa inuu u mideeyo.
Haa.
Haye.
Oo wuxuu leeyahay annagoo gudaheena dagaal ka socdo, dowlad kale dagaal lama geli karo.
Haye.
Marka xaalado awgeed wax walba waxaana lagu qasbay inaan ogolaano.
Haye.
Waa kii shalay warkeenu shalay waxaa ku jiray madaxweynaha Oromiya inuu yidhi miiska wadahadalka la fadhiisanayna oo wale oo shuruud la-aan baan la gelaynaa, waxay ku qancaan ku qanacnaynaa si ciidamadooda ay military ugu biiraan.
Haye.
Abina shalay wuxuu yidhi xaalado jira awgood iyo caqabado dalka soo wajahaya yaan ku qasbanaynaa mucaaradka naga qayliyaya iyo kuwa dagaalka nagula jira mucaaradkaaba inaan u ogolaano say rabaan si dalka loo mideeyo. Marka waxaa caddaynaysaa Abiy Axmed inuu rabo inuu weerar qaado, Eritriyaankan in la weeraro, in dhulka Etoobiya la xoreeyo xuduudiisa. Marka qorshayaasha socda taasa, Eritrea waxay sugaysaa Etoobiya soo weerarta, Ethiopian ayadaa weerarka qaadi rabta. Qorshaha uu hadda Addis Ababa ka socdaa, qorshahaas wuu socdaa. Labada dal waxay ka taagan tahay xaaladii ugu adkeyd.